Bismillahi raxmaan raxiim. Waa habeen Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso 30-ka Mey 2024. Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa caawa guddoomiyey shirka golaha xukuumadda ee dowladda Hirshabelle oo caawa markii ugu horreysay ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Shirka golaha wasiirada ayaa caawa looga hadlay guulaha muhiimka ah ee laga gaaray barnaamijka xasilinta. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka warbixisay mashaariicda waaweyn ee ka socota deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa caawa cod aqlabiyad ah ku ansixiyey in Garijir ay ka mid noqoto degmooyinka dowladda Hirshabelle, caawa kadibna noqon doonta degmada ugu da'diyar degmooyinka dowladda Hirshabelle. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin guud waxa ay ka siiyeen mashaariicyada horumarka ee ka socda deegaanada iyo degmooyinka dowladda Hirshabelle. Shirkeenna golaha wasiirada ee caawa intaa ayuu ku saabsanaa, waxaana idin leenahay habeen wanaagsan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Rumee riyadaada, isticmaal Hormuud 4G goob kasta iyo goor walba.